Ceeb bay nagu tahay ayuha almuslimuun in nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin sanadka ka mida oo waxay la gaar tahay shareecada aan lagu sheegin, waxay la gaar tahay oo cibaado ah, inaynu dhahno maalintaasa Nebi Maxamed xusayna. Waajibkeennu waana sida shareecada kusoo aroortay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin walba waa inaynu xusno. Aadaanka la eedaamayaa miyaanu ahayn xus Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la xusayo? Ashhadu ana Muxamedan rasuulullah ka warrama. Muwaadinka maalintii shan jeer ku dhawaaqaya iyo muslimiinta ka daba odhanaya miyaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xus ahayn? Salaad kastoo aad tukata, faral iyo sunne, miyaanad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallin? Miyaanay xus nebi taasi aanay ahayn? Mar kastoo aad ka tagto wax Nebi Maxamed uu kuu diiday oo Ilaahay daraaddii oo aad uga tagtay iyo aadoo amarka nebiga u hoggaansamaya, miyaanay xuskii nebiga taasi aanay ahayn? Mar kasta oo shay ka mida sunnihii iyo waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku camal fasho, miyaanay xus nebi aanay ahayn? Mar kastoo dadka aad barto ama aad gaadhsiiso cilmigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay, taasi miyaanay xus nebi aanay ahayn? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xusitaankiisa shareecada ku soo arooray ma aha in maalin sanadka ka mida xoolo la qalo, mana aha in qasaa'id iyo gabayo la akhriyo, mana aha in la sameeyo macaasi sida rag iyo dumar isdhex gala ama muusig la garaacdo. Ka warrama dad muusig garaacanaya oo le muusiga aanu garaacayna aanu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku weyneynayna. Haddaba wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diiday ee ummaddiisa uu ka reebay. Ceeb bay nagu tahay ayuha almuslimuun Nebi Maxamed oo sadaqadu ay xaaraan ka ahayd in magaciisa sadaqad lagu ururiyo oo dadka la yidhaahdo keena xoolo, adigu awr iibi, adiguna lacag keen, adiguna raashin keen, aanu anagu cunno, annaga iyo ciddii nala wadaagtaa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu ku xusayno. Nebi Maxamed magaciisu waa ka wen yahay wax lagu shaqaysto oo hilib lagu cuno ama qaad lagu urursado ama lacag waxa weeyaan lagu gurto. Magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka wen yahay. Markuu noolaabaa sadaqada inuu si toosa u qaataa ay xaaraan ka ahayd, seebaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisii sadaqad loogu urursanaya? Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo wakhtigii nebiga ilaa ay dhammaadeen saddexdii qarniye u fadli badnaa, diintoodiiyo waxay Ilaahay ku caabudaan marnaba kamay mid ahayn in maalin sanadkii ka mida la yidhaahdo Nebi Maxamed baa la xusayaa, ama Alisraa walmicraaj baa la xusayaa, ama Jaylaani baa la xusayaa, ama siyaaradii Sheekh Hebel baa la dhigayaa. Saddexdii qarniye nebigu uhi khayru naasi qarni, waxaasoo dhami waa wax ka dambeeyey. Waxaanu Nebi Maxamed Ilaahay ku caabudin aan ugu dhowaan, oo saxaabadu aanay Ilaahay ku caabudin aanay ugu dhowaan, oo dadkii soo gaadhay Ilaahay aanay ku caabudin aanay ugu dhowaan, sidee buu diinta uga mid noqon karaa? Sidee buu u noqon karaa mid adiga diinta kuu dhoweynaya? Maadaa diinta uga aqoon badan Nebi Maxamed iyo saxaabadii ardaydiisa ahaa? Maadaa diinta uga dadaal badan xagga camalfalka iyo khayr u dheeraynta? Maadaa ka dheereeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka muslimiinta ay masale kastoo ay isku khilaafaan, caqiide ha noqoto, cibaado ama camal iyo axkaam, waxaa waajiba in loo celiyo kitaabka Qur'aanka. Odha halkay kaga qoran tahay Qur'aanka in arrintaasi ay sunno tahay ama ay cibaado tahay? Halkay kaga qoran tahay, kaga taalla axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam? Ma anfacayso qofku inuu aayado iyo axaadiid masalada uu ku hadlayo, masalada uu ka hadlayo aan si toosa uga hadlahayn oo iyada aan magac dhab ahayn, isagoo masale cibaada ka hadlaaya inuu daliishado. Aayaadka iyo axaadiidaasi hadday masaladan daliil u yihiin, ma Nebi Maxamed baan ku camal falin baa macnaheedu? Oo adiga ayaa camalfalkooda bilaabay iyo ciddii arrinkaa kaaga horreysay. Maxay saxaabadii rasuulku hadday aayaddani daliil u tahay xaflado la dhigto, dhalashadii nebiga la xuso ama qof kale dhalashadii ama dhimashadii, maxay saxaabadii rasuulku uga fahmi waayeen ee ugu camalfali waayeen? Maadaa diinta uga camal badan? Muranna kama jiro. Wax allaale waxaa siyaaro iyo mawlida la dhigo, mid nebiga lagu magacaabay iyo mid cid ka dambaysay lagu magacaabay, inaan la samayn jirin wakhtigii nebiga iyo saxaabada, haba yaraatee wax murani kama jiro. Waajibku waa in waxaa la isku khilaafo kitaabkiiyo sunnaha loo celiyo oo xukumkiisa laga baaro. Haddaad tidha anigu garan maayo oo kitaabkii iyo sunnihii aqoon iyo fahan uma lihi, culimaduna mas'aladii waa isku khilaafeen oo midba waxbuu daliishanayaa, waajibkaagu waa maxay?
Waa inaad qaadato talada uu ku siiyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Soo layskuma hayo shaygani diintuu ka mid yahay kama mid aha. Rasuulku wuxu uhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaad ka shakido iskaga tag, waxaanad ka shakisanayn u tag. Imisaa faral kuu yaalla, mid xaq ilaah iyo mid xaq khalqiya. Imise ayaa sunnayaal laysku waafaqsan yahay inay sunnayaashii nebiga ka mid yihiin kuu yaallo dayacan oo aanad samayn. Isniinta iyo khamiista ma soontaa? Ayaamulbiidka ma soontaa hadday soom noqoto? Yowmu carafa ma soontaa? Yowmu caashuuraa ma soontaa? Habeenkii salaatuleyl ma tukataa? Salaatu duxaa ma tukataa? Dikrigaagu intuu leegaya, imise jeer baad maalintii tiraa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa allahu akbar? Imise jeer baad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallidaa? Imise ayaa buuxa sunnayaal axaadiida nebigu ay ku caddahay sunanimadoodana laysku waafaqsan yahay oo laga yaabo 20% inaan adigu ka samayn. Mid laysku haysta maxaaba kuu geynayaba? Kuwii laysku waafaqsanaabaaba agtaada ku dayacan oo baylahae, bal horta kuwa laysku waafaqsan yahay samee oo Ilaahay ku caabud. Kuwa laysku khilaafsan yahay iyagu bal ha kuu dambeeyaan oo aqoonteeda iyo cilmigeeda aad gaadhi. Rasuulku calayhi salatu salaam tala guud buu ina siiyey. Wax allaala waxaad ka shakido inuu tawxiid yahay iyo inuu shirki yahay iskaga tag. Intaad shirki ku dhici lahayd iskaga tag. Wax allaala waxaad ka shakido ma bidcaa talo mise waa sunno nebi, iskaga tag. Intaad bidco ku dhaci lahayd sunna ha ku seegto. Wax allaala waxaad ka shakido ma xalaal baa mise waa xaaraan, isagana iska daa. Intaad xaaraan ku dhici lahayd xalaale ha ku seegto, taasi waxba kuma yeelayso. Waajibka qofka muslimkaa la gudbooni waa ta noocaasa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa iyo jacaylkiisu waa min aliimaan, waana mid inagu waajiba. Salligiisuna meelaha in lagu salliyaa meelaha qaarkood waa waajib, sida salaada dhexdeeda oo kale, iyo marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel aad joogto lagu soo hadal qaado. Marar fara badanna waa sunne, mar uu si gaara usoo arooray iyo mar si guud loo sharciyeeyeyba. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa iyo jacaylkiisa waxaynu ku muujinaynaa in aynu raacno waddadiisii oo aynu ku camal fallo sunnihiisii oo aynaan waxba ku darin waxna aynaan ka dhimin. Inaynu u gargaarno Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam diintii Ilaahay usoo dhiibay oo kor aynu u qaadno, oo qof waliba naftiisa uu ku dabaqo, inta u taliyana uu ku dabaqo, dadkana uu gaadhsiiyo wixii khilaafsanna inuu uga digo. Taasaa jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dhabta ahaa iyo weyneyntii nebiga calayhi salaatu wasalaam.